Waa hagaag, waxaan joognaa gudaha Gooja Cadde, senatarada iyo xildhibaanada ayaa jooga. Gudoomiyahan ka bilaabaya. Gudoomiye, soo dhow.
Gooja Caddeed waxaan u arkaa meel lagu kala adkaado, lagu kala guulaystay. Marka waa ka caalankii waa ku buufsa Soomaaliya.
Hore ma u timi weliga?
Maya, maya, maya. Riya meelaha ku raacay ma garanayo, laakiin ma garanayo. Beertaa qowdhan baan imaan jiray. Cabdi
Joogno meeshan waa meeshii in badan dadka laga dhibeeyey, dadka deegaanka. Marka Ilaahay mahadi weeye, maanta haddii dhibkoodana laga nabadgalay, dhulkiina looga faa'iidaysanayo, dhul dadweyne oo dadka loogu shaqaynayo.
Hore ma u timi?
Waxaan intii beerta iyo xaggaan iman jiray aanay dhulka iman baan iman jiray, laakiin intay yimaadeen marna ma iman.
Ilaa Guumays, Yagoori, dhulkaasoo dhan ba soo barteen. Ujeedka socdaalka?
Ujeedka socdaalkaygu wuxuu ahaa wafdiga ballaaran oo meesha marayey oo ka koobnaa ilaa 40 xildhibaano iyo senatare isugu jira oo Soomaaliyeed iyo wasiirkii wasaaradda isgaadhsiinta iyo odayaal kale, in ay xogogaal u soo noqdaan duruufaha dadkani, bacdamaa ay wakhti badan oo hore wajahayeen dhibaatooyin, dagaalla ay galeen, dagaaladii ay ku guulaysteen, inaan xoogaal u noqonno waxyaabihii dhibta ay meeshan ka dhacday, islamarkaana aanu nidaamka iyo maamulka cusub oo halkan laga dhisay ku boorino in uu si fiican gudihiisa u maamulo, amniga gudaha oo dhan sugo, kala dambaynta la ilaaliyo, derisyada iyo haddii aan iyaga dhibaato iyo daandaansi ka iman aan lagu xadgudbin, dadka reer miyiga iyo ceelasha iyo waxay dhammaan ammaanka oo dhan la tixgeliyo. Waxaan kaloo aan rabnay inaanu fariinta aanu qaadno halka ka aragnay inaanu dowladda aan ka tirsanayn iyo golayaasha aan ka tirsanayn u gudbino, uga warbixinno, islamarkaana bulshada caalamka aan la wadaagno. Waa maqlayna ayaamaha dhan maamulka halkaa ka jira markii uu guuldaraystay oo meeshan lagaga adkaaday inuu dacaayaad furayey uu lahaa argagixisa halkaa timi, hebelaa timi. Waxaanu rabnaa inaanu dadka tusno oo 40 xildhibaan iyo senatar isugu jiro iyo wasiiradoodii inay maanta ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, ay ammaan tahay.
Maamul baa halka laga hirgeliyey, waxay u baahan yihiin taageerada dowladda federaalka iyo aqoonsigeeda iyo beesha caalamkaba. Taas iyada maxaa qorshe ka wadaan?
Dowladda Soomaaliya hore ayay u taageertay go'aankii ay isimada iyo waxgaradka deegaankani maamulkan ku dhisteen. 6dii Februari bay taageereen wixii ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya waa la shaqaynaysaa, bulshada caalamkana waa u gudbinayaan fariintooda. Insha Allah waxaan rajaynayaa in dhowaan deegaanada isbeddel ballaaran lagu arko.
Waa arkaynaa dee, wax hadda maanta laga yidhaahdo lama arko. Alxamdulilaahi un mooye, wax kale lama oran karayo. Maanta waad u jeedaan halkan, dadkuna way arkaan halkan. Waxaan u malaynayaa meeshii un Laascaana laga dhibaatayn jiray weeye iyo dadka SSC. Guul baana Ilaahay siiyey, waa in Ilaahay guushaa lagu mahadiyaa. Anigu maanta ka hor ma iman, hadda igu horreysa. Inuu gadaal u fakaro, gadaal inuu u fakaro un baan kula dardaarmayaa.
Senator Zainab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo aniga iyo xildhibaanada kale Gooja Cadde, oo runtii ah meel shacabka Laascaanood, guud ahaana SSC xarun laga soo dhibaataynayay, oo dadka birimageydada ah oo magaalada joogo, culimo iyo caruur iyo haween, iyo weliba goobihii muhiimka ahaa oo waxbarasho hadday tahay iyo caafimaad hadday tahay laga duqaynayay si arxandarro ah. Inaan maanta iyadoo xor ah, calanka Soomaaliya ku buufsan yahay, shacabka ku damaashaadaya inaan joogo waxay ii tahay farxad aanan qiyaasi karin. Aad baan ugu faraxsanahay, waana u hambalyaynayaa dhammaan dadkii guushan keenay. Maalintii hore oo 1dii Luuliya aan Laascaanood imi, Laascaanood waa imaan jiray, halkana nala ka soo duqaynaya, duqayn baa nagu socotay. Marka alxamdulilaah, maanta waxay noo tahay maalin farxad leh. Waxaanan diyaar u nahay SSC haddaan nahay darisnimo, walaalnimo. Wixii intaa dheerna waxay la tahay hooyooyinka inayna ogolaan doonin caruurahooda inaa mar dambe kusoo lugeysid dagaal xaqdarra ah.